Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Madaxweyne Farmaajo oo madaxda maamul goboleedyada ee taageersan iyo guddiga doorashada ku cadaadinaya in la sii wado soo saarista xildhibaanada golaha shacabka. Maxaa ka jira in madaxweynaha dalka Turkiga uu diyaaradihii dagaalka Turkiga ee Armeniya lagu jebiyey u gacangeliyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo? Xubno ka tirsan beesha caalamka oo soo farageliyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Aragtidii Abiy Axmed ee ciidamadeynta dalal ka mida Soomaaliya oo isbedeshay. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya wadahadaladii ugu dambeeyey ee xalka loogu raadinayo xiisada ka taagan Boosaaso ee u dhexaysa Saciid Deni iyo ciidamada BSF ta, iyo dowladda Soomaaliya oo caddaysay in la diyaariyey sharciga hanaanka federaalka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda dowlad goboleedyada taageersan iyo guddiyada doorashooyinkaba ku cadaadinaya in lasii wado soo saarista xildhibaanada golaha shacabka. Xogag aanu ka helayno Villa Soomaaliya, madaxweynaha dowlada federaalk Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadii aanu kasoo gudubna siyaabooyin kala duwan ula xiriiray xubnaha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaar ee Hirshabeelle, isagoona kala hadlay in lasii wado arrimaha la xiriira doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda xubnaha uu la hadlay waxaa la sheegayaa inay si gaara kaga wada hadleen inaanan hakad la gelin doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, oo u muuqata baaqi kasoo baxa midooda musharaxiinta kadib in si iskeeda ay hakad u gashay kadib markii ay tallaabooyin qaadeen xubnaha guddiga doorashooyinka federaalk Soomaaliya. Farmaajo oo aada ugu riyaaqsan qaabkii ay u socotay doorashada, maadaama xubno dhankiisa taabacsan ee si aadaha kuraastii hordhac aheed ugu soo baxeen, meeshana looga saaray xubno mucaaradku ahaa, ayaa haatan doonaya in lasii wado doorashada maadaama aysan jirin go-aan rasmi ah oo soo baxay oo lagu hakiyay doorashada. Sidoo kale wararka qaar aanu helayna ayaa intaasi kusii darayay in madaxweyne Farmaajo uu guddiga doorashooyinka heer federaal xubnaha taabacsan Villa Soomaaliya uu si gaara kala hadlay in meesha laga saaro cadaadiska ay ku bilaabeen madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada hoostaga. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu xubnaha la hadlay uu sheegay in lasii wado doorashada, isla markaasna aan lagu mashquulin hadalada kasoo baxaya mucaaradka ee la xiriira dhanka doorashooyinka iyo sidii loo sixi lahaa. Arrintan ayaa haddee dhaqan gasho, waxay dadka qaar ee siyaasadda falanqeeya sheegayaan inay sii kordhi doonto cabashooyinka la xiriira doorashada iyo weliba isqaqabsiga la xiriira, taa oo keeni karta in waqti dheeraada ay kusii darsoonto doorashooyinka Soomaaliya, taa oona madaxweyne Farmaajo fursad u siin karta inuu sii fadhiyo kursiga madaxtinimada dalka Soomaaliya ee yaala Villa Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada dadaalo uu xal kaga gaarayo arrimaha taagan, waxaana wararku qaar uu helayo dabagalka ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha uu amar ku siiyo gudiyada doorashooyinka in la hakiyo doorashada inta xal looga helayo khilaafaadka ka dhashay kuraasta qaar iyo weliba cabashada ay qabaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Haddii ra-iisul wasaare Rooble uu ku raaco fikirka madaxweyne Farmaajo, waxay u muuqan doontaa in indhaha laga qarsado cabashada ay mucaaradka qabaan, doorashada lasii ambaqaado, inkastoo la sheegayo intaasi ay uga gol leeyihiin madaxda dowlada federaalk Soomaaliya in cabashadu ay sii kororto si ay iyagu xafiisyada usii fadhiyaan, waqtigiina uu sii kordho. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa soo farageliyeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilada qaar ee dalalka caalamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilaabeen dadaalo ay ku doonayaan in xal rasmiya loogu helo khilaafaadka la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ee keenay in muddo dheer ee doorashadu soo jiitanto.
Xafiisyada qaar ee xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegayaa in saacadii aanu kasoo gudubnay ahaayeen kuwa aada u mashquul badan, kulamo kala duwan ay kula qaadanayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wakiilada qaar ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana dadaal dheeriya ku bixinaya in doorashooyinku aysan istaagin, islamarkaasna la xaliyo tabashooyinka jira. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa la sheegayaa inay siyaabooyin kala duwan ula kulmeen, islamarkaasna ay ka wada hadleen qaabka loo sixi karo doorashooyinka. Baaqiyo ay soo jeediyeen xubnaha musharaxiinta ayaana la sheegay inay dhageysteen xubnahan ka tirsan wakiilada caalamka, islamarkaasna la doonayo in wax looga qabto tabashooyinka ka jiray kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wakiiladan ayaana wararku qaar waxay tilmaamayaan inay la kulmeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan gudiyada doorashooyinka oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Inkastoo mucaaradka kulamadii ugu dambeeyay ay ku lahaayeen Muqdisho la saadaalinayay inay kasoo saari doonaan qodobo adag oo lagu hor istaagayo doorashada oo ay qeyb ka tahay inay dhisi doonaan golo dalka hogaamiya, ayaa haddana saacadii aanu kasoo gudubnay waxay u muuqdeen xubnaha musharaxiinta mucaaradka in ay ka dabceen mowqifkoodii adkaa, soona saareen qodobo ay ku taliyeen in wax laga bedelo, kuwaasi oo ay haddii u hogaansamaan guddiyada doorashooyinka iyo maamulada ay noqon karto mid lagu sii ambaqaado doorashada. Xubnaha wakiilada caalamka ayaana la sheegayaa inay qodobadaasi ku qanceen ay soo saareen xubnaha mucaaradka, iminkana ay kala hadlayaan madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiyada doorashooyinka, taa oo ku aadan in la qaato baaqyadaasi si aysan doorashadu hakad u gelin, isla markaasna loo soo gabagabeeyo waqtiyada soo aadan. Inkastoo doorashada lagu heshiiyey in lasoo gabagabeeyo bishan Disembar, haddana ma muuqato mid kusoo gabagaboobi karto isla bishan, waxayna wararku tilmaamayaan in sanadka 2020-ka ee doorashadu aadi doonto. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in madaxda qaar ee dowlad goboleedyada ee arrimahan ku lug leeyihiin daneynayaan in doorashadu hakad gasho si ay iyaguna uga faa'iidaan halkaasi. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo aan marnaba ka hadlin arrimaha la xiriira iska qabsiga soo cusboonaaday, sidoo kalena maamuladooda aysan ka bilaaban doorashada, ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in ay dana gaara ka leeyihiin arrimaha ku aadan iska qabsiga la xiriira doorashada, islamarkaasna si weyn ay ugu hanwen yihiin. Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu daneynayo in xafiiska iska sii joogo, maadaama dowladda waqtigii ay u qabatay in maamulkiisa uu hogaamiyo ee labadii sana ah lasoo dhaafay, waxaana caqabad ku noqon karta haddii dowlad cusub ay timaado, sida wararku qaar ay tilmaamayaan. Waxaana caqabad ku noqon karta haddii ay timaado dowlad cusub. Laakiin waxaa la sheegayaa inuu sidoo kale Axmed Madoobe daneynayo arrimo la xiriira codsi uga yimid dhanka saaxiibkiisa Siciid Deni. Dani oo isaguna doonayo inuu dhammaysto waqtiga kursiga madaxtinimada maamulka Puntland, kadibna uusoo gudbo xagga musharaxnimadiisa madaxweynaha federaalk Soomaaliya, ayaa daneynaya in isqaqabsiga uu sii jiitamo si waqtiga uga harsan maamulka Puntland uu usoo gabagabaysto ama uu kursigaasi uga tago xilli gawaabsi ah. Waxaana la sheegayaa Dani inuu si weyn u daneynayo in markale uu ka qayb noqdo doorashada madaxtinimada federaalk Soomaaliya oo uu kolkii hore ku guuldareystay. Saciid Deni ayaana la sheegaya inuu isku arko musharaxa keliya ee la tartami kara madaxweyne Farmaajo, maadaama uu aaminsan yahay inuu haysto xildhibaanada ugu badan ee ka imaanaya deegaan goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, lama oga halka ay ku gabagaboobi doonto arrimaha la xiriira iska qabsiga hareeya doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka oo haatan dadaalo bilaabeen ayaana la sheegayaa haddii arrimaha tabashooyinka yaryar har rasmiya laga gaari waayo inay si weyn u faragelin doonaan doorashada, islamarkaasna go-aan adag uga qaadan doonaan isqaqabsiga hareeya doorashada federaalk Soomaaliya oo soo jiitamaysa muddo dhowr bilooda. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan madhaba in diyaaradihii dagaalka Turkiga ee Armeniya lagu jabiye la geeyay gudaha Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aada baraha bulshada loogu hadalhayay in dowladda Turkigu ay siisay dowladda Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska nuucooda uu Turkigu sameeyo ee TB2, taas oo sida wararku sheegayaan loo tababaray ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay u adeegsadaan. Inkastoo warkan ay baraha bulshada ku hadalhayaan siyaasiyiinta iyo dadka shacabka, haddana ma jiro cid xaqiijisay sax ahaanshihiisa, mana jirto cid ka tirsan dowladda oo arrintan warbaahinta la wadaagtay ilaa iyo hadda. Sidoo kale dowladda Turkigu iyaduna ma jirto meel ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay siisay amaba ka iibisay diyaaradahan casriga ee aan duuliyaha lahayn ee TB2.
Balse warbixintan waxaanu ku eegeynaa waxa ay yihiin diyaaradaha Turkigu naqshadeeyey iyo inta dal ay ka howlgaleen. Haddaba maxaa ka naqaanaa diyaaradaha droniska ee Bayraktar TB2? Diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlaha basaasnimada. Bayraktar TB2 oo culeyskeedu yahay 150 kilogaram ayaa ka howlgeli karta masaafo dhan ilaa 300 kilomitir. Sida ay sheegtay shirkada soo saartay diyaaradan droniska, waxa uu dhirarkeedu dhan yahay halka uu joogeeduna yahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo liitar oo shidaal ah. Diyaaradahan waxay qaadi karaan markiiba afar gantaal oo waaweyn. Diyaaradahan TB2 ayaana la sheegay inay yihiin diyaarado tayadoodu sareyso kana tayo wanaagsan kuwa ay soo saaraan dalal badan. Diyaaradahan waxaa soo saartay shirkada Bayraktar, waxaana naqshadeeyey wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Shirkada soo saartay diyaaradahan ayaana sheegtay in ilaa 160 diyaaradood oo ah nuuca TB2 ay ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Diyaaradaha droniska ee Turkigu sameeyey waxay fulin kartaa howlgallo hubeysan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradahan u adeegsadeen weerarada dhanka xoogaga TPLF. Wareysi uu siiyey telefishinka qaranka, Major General Yilma oo ah taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyey inay adeegsadeen diyaaradahan duuliyaal lahayn, ilaa iyo haddana ay dagaaladu socdaan. Waxaana la sheegayaa in diyaaradahan ay qeyb weyn ka qaateen dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya kula jiraan xoogaga Tigree. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaal lahayn ee Turkiga ay fura u ahaayeen guushii Azerbaijan ka gaartay dagaalkii ay la galeen Armenia ee ka dhacay dhoolka Nagorno Karabakh. Diyaaradahan ayaana waxaa sidoo kale uu Turkigu u adeegsaday dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Dalka Libiya ayaana kamid ah meelaha ay ka fuliyeen howlgalada, maadaama dowlada Turkigu ay taageeraysay xukuumadda Libiya kana soo horjeeday xoogaga kasoo horjeeda. Madaxweyne Erdogan ayaana sanadkan dhexdiisa booqasho ku tagay dalka Angola, wuxuuna xilligaasi sheegay inay codsatay dowladda Angola inay hesho diyaaradaha dagaalka ee Turkigu sameeyey. Toddobaadkii hore un Turkiga ayaa la sheegay inuu ballaariyey dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caanka ka ah dunida, isagoona heshiisya la galay dalalka Morocco iyo Etoobiya. Iyadoo ay jirto tallaabadan uu Turkigu ku ballaarinayo geynta diyaaradihiisa aan duuliyaal lahayn dalalka Afrika, ayaa haddana waxaa soo baxaya in Soomaaliya uu siiyey, hase yeeshee warkaasi weli lama hubo. Geesta kalena, aragtidii Abiy Axmed ee ciidameynta dalal ka mid ah Soomaaliya ayaa isbedeshay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa aamisnaa in gobolka Geeska Afrika oo ay ku yaalaan ilaa toddobo saldhig militari oo ay leeyihiin dowladaha shisheeye inay khatar ku yihiin gobolka. Waxa uu hore u cambaareeyay saldhigyada dowladaha shisheeye ee kusoo badanaya gobolka, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: "Ma dooneyno in gobolkani noqdo garoon dagaal lagu dagaalamo oo ay ka jiraan saldhigyo ciidamo shisheeye." Xilligaasi oo uu dardar iyo sidoo kale niyad sami aragti isku furanka Geeska Afrika ee uu waday oo ku jiray ayaa waxa uu baaq dheer ku yiri: "Dadkaygu waxay u baahan yihiin nolol, nabadgelyo iyo xasilooni, maadaama uu gobolkani la ildaran yahay barakac, macluul, dagaalo sokeeye, dagaalo argagixiso iyo afkaaro siyaasadeed oo gaboobay oo wata qoqob." Waxaa aad loo hadalhayaa in dagaaladii uu hadda kula jiray ciidamadii huwanta ahaa ee jabhadaha Oromada iyo xoogaga difaaca Tigree in looga soo gurmaday saldhigyada militari ee ku yaala gobolka Geeska Afrika qaar ka mid ah, sidoo kalena lagu caawiyey diyaaradaha dagaalka, kuwa waxbasaasa iyo hubka casriga ee uu ka helay dowladaha Khaliijka, Turkiga iyo Iiraan, walow aan lahayn war rasmiya oo arrinkaasi la xiriira. Dhinaca kale, waxaad moodaa in uu mar labaad hanqalka lasoo kacay heshiiskii saddex geesoodka ah ee wada galeen dowladaha Abiy Axmed, Afwerki iyo sidoo kale Farmaajo, oo xaalad aan wanaagsaneyn ku ahaa gobolka Geeska Afrika, maadaama oo aanun jirin cadow la isku baheysto iyo ujeedooyin qasbaya in xulafooyin noocan ah ka sameysmaan gobolka Geeska Afrika. Dadaalkiisii Abiy Axmed ayaana la sheegayaa inuu guuldareysto arrimahaas ku doonaya, maadaama ay xiisad xoogani kaga furmatay gudaha dalka, taas oo meesha ka saartay hamigiisii ku aadana in la dhiso ciidamo mideysan oo gobolka ah. Sidoo kalena dowladda madaxweyne Farmaajo oo arrinkan qeyb ka aheyd ayaa iyaduna la tacaalaysa arrimaha doorashooyinka, halka Eritreyana ee dhankeeda la sheegaya in dhibaatooyin adag ay haystaan.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee faahfaahinana waxa ay kasoo baxayaan wadahadaladii ugu dambeeyay ee xal loogu raadinayo xiisada ka taagan Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in wadahadalo uu halkaasi uga soconayo xubno ka tirsan dowlada Puntland iyo agaasinkii hore ee hay-adda BSF. Ilo wareedyo wargal ah ayaa tibaaxayay in wadaxaajoodyada ay meel fiicani marayaan, islamarkaasna isku soo dhowaansho laga gaaray qaabka loo xalinayo xiisada ka dhalatay isbedelka hogaankii hore ee hay-adda. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda waxaa iskale qoyska agaasimihii hore. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay u badan tahay in loo ogolaado qeyb ka mid a hubka iyo gaadiidka hay-adda. Wakiilada dowlada Puntland ku matala wadahadalada waxaa kamid ah wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka warfaafinta, siyaasiyiin iyo ganacsatada magaalada, waa siday noo sheegeen ila kamid a dadka wadaxaajoodka qaybta ka ah. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana bishii hore xilka qaadis ku sameeyay agaasimiya hay-adda BSF, waxaana arrintaasi ay sababtay in ciidamada dowladda lagu soo daadgureeyo xarunta ganacsiga Puntland. BSF oo dowladda Mareykanka ee si weyn u taageerta ayaana muddo dheer ahayd hay-ad ay hogaamiyaan qoyska reer Diyaano oo si gaara u maamulayay dhaqaalaha Batikoonka siiso. Dowladda Soomaaliyana waxa ay caddeysay in la diyaariyey sharciga hanaanka federaalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay ku guuleysteen arrimo badan oo xal u ah horumarinta nidaamka guud ee hagaya garsoorka iyo maxkamadaha dalka. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xusay in la dhammaystiray dhismaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhismaha hay-adaha garsoorka, wuxuuna intaasi raaciyay in ay si joogta u socdaan wacyigelinta hay-adaha u xilsaaran adeegyada garsoorka. Wasiirka cadaaladda oo ka qaybgelaya barnaamij gaara oo ka baxaya TV-ga dowladda ayaa waxa uu caddeeyey in la diyaariyay sharciga hanaanka federaalka iyadoo lala kaashanayo maamulada dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyntii, wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu qiray inay jiraan kalsooni u dhexeysa shacabka iyo dowladda federaalka, isla markaasna wuxuu codsaday in dowladda gacan laga siiyo howlaha ay u hayaan bulshada. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.